إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي من باب قتل أبي جهل، إلى أن وصلنا حديث رقم 3976. سعيد بن أبي عروبة عن قتادة قال: ذكر لنا أنس بن مالك عن أبي طلحة أن نبي الله صلى الله عليه وسلم أمر يوم بدر ب24 رجلا من صناديد قريش، إلى آخر الحديث. سعيد ابن أبي عروبة، Abu Caruuba magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mihraan Alyashkuri mowlaahum Albasri. Can Qataadata wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi qaala, wuxuu yidhi Qataada: dakara lana Anas ibnu Malik, Anas ibnu Maalik baa noo sheegay, can Abi Talxata buu nooga sheegay. Abi Talxa huwa Zayd ibnu Sahlin Alansaari. Ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay. Abu Talxa marka wuxuu ahaa zawju ummi Anas, Ummi Sulaym. Nacam, marka Anas wuxuu ka warinayaa can Abi Talxa zawju ummihi ana nabiy Allah, nabiga Ilaahay sala allahu aleyh wasalama, amara, wuu amray, yowma Badrin, maalintii Beder, bi24 rajulan, 24 nin, muxuu ahaa, juhadoodii, jasadkoodiioo meyit ah, kuwaasoo min sanaadiidi Quraysh, Quraysh kuwii ugu sarsareeyey oo madaxyaweyntoodii ahaa oo la wada dilo qatlaa ah, ayuu nebigu amray in ceel lagu rido. Faqadafuu, way ku rideen, fii tawiyin, ceel bay ku rideen. Ceelka tawi waxaa la yidhahdaa ceelka la dhisay afkiisa oo derbiye laga dhigo, dhagax lagu dhisay, ceel sidaasa oo Beder ku yaallay. Faqudifuu fii tawiyin min atwaa'i Badrin, ceelasha Beder ceel ka mida buu nabigu amray in lagu rido, lagu guro. Maxaa yeeley juthada qofka bini aadamka, wain kaana kaafiran, laabudda an yustar. Ceelkaabaa lagu guray, ceelkaasoo weliba khabiisin ah buu yidhi, Ay hayra tayib, ceel gorofa buu ahaa oo qashin iyo qoryo iyo balaayo iyo dhagaxyo ay ku jiraan oon fiicnayn baa lagu riday. Haddana mukhbithin ah, isagoo ceelku xumaa oo ceel liita ahay buu haddana sii qurmiyeen iyagu. Marka khubsigiibaa khubsi kale u siyaaday. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam idaa dahara calaa qawmin, ay idaa ghalaba calaa qawmin, nebigu hadduu qoom ka adkaado uu la diriro, aqaama bilcarsati halaaa layaalin. Carsada waxaa la yidhaahdaa almakaanu alwaasic, laakiin hadda waxaa loo jeedaa goobtii dagaalka. Hadduu nebigu qolo la diriro oo qolada uu ka adkaado oo jebiyo, goobtii lagu diriruu nebigu degi jiray sala allahu calayhi waalih wasalam halaaa layaalin, 3 maalmood. Oy calaamo u tahay qolada degtay goobtii oo deggan bacda alxarbi, xarbigii markuu dhammaaday, inay yihiin qolada guulaysatay. Falamaa kaana bibadrin alyowm athaalith, caadada nabigaa sidaa ahayd, laakiin markii dagaalkii Beder maalintii saddexaad oo nebigu uu degan yahay goobtii, ayuu amara nabigu amray biraaxilatihi, in raaxiladiisii iyo gaadiidkiisii loo raro ayuu amray. Fashudda calayhaa raxluhaa, marka raxligeedii iyo heeryadeediibaa la saaroo lagu dhuujiyey weliba, ilaa xarkaa lagula xirxiraa rarka awrta, sooma haddii kale waa dhacayaa. Marka waa la adkeeyo, waa la xiray. Markaabuu nebigu gaadiidkiisii fuulayoo uma mashaa, nabigiibaa socday. Waatabacahu asxaabuhu, asxaabtiisiina way raaceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii nabiga, maa nuraa, ay maa nadunnu, ma aynan uma malaynaynin an yantaliqa, inuu nebigu aadayo, ila libacdi xaajatihi, xaajadiisa qayb wax ka mida buu nebigu aaday. Nacam, yacni waa intuuna nebigu gaadiidkii fuulin, gaadiidkiibaa loo raray, waa taagan yahay, markaabuu nebigu keliga dhaqaaqay intuuna gaadiidkii fuulin. Saxaabadiina way raaceen oo waxay u malaynayaan nebigu xaajatiisa inuu baxay, yacni ka xaajati alinsaan. Marka waxay u raacayaan inay kor nabiga ka waardiyeeyaan, maadaama meesha dagaal lagu galay oo cadow jiri karo. Marka waxay leeyihiin maa nuraa, ay maa nadunnu, uma aynan malaynaynin yantaliqu nebigu inuu aadayo ila libacdi xaajatihi, xaajooyinkiisa qaar ka mida mooye. Marka nabigii laakiin xaajo kale uma socda eh, arrintuu u socda waa tanaa. Xataa qaama calaa shafati rakiyi, ceelkii lagu shubay oo gorofka ahaa oo maydkooda lagu shubay ayuu daantiisa istaagay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fa jacala wuxuu gudagalay yunaadiihim, inuu u yeedhayo, yacni 24kii mushrikiinta ahaayee lagu guray, biasmaa'ihim, magacyadooda inuu ugu yeedhayo, iyo wa asmaa'i aabaa'ihim. Yaa abaa Jahli bni yaa Camr bni Hishaam, yaa Cutbata bna Rabiica, yaa Shaybata bna Rabiica, yaa Waliid bni Alcutba. Mid mid buu ugu yeedhay asmaa'doodii iyo asmaa'a aabaa'ihim buu ugu yeedhay. Yaa fulaan ibna fulaan wa yaa fulaan ibnu fulaan, saabuu ugu yeedhay. Ayasurukum, ma idin farax gelinayaa, annakum adunku adactum allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeeci lahaydeen hadda ma idin farax gelinayaa? Khalaas, waqti daaca ma joogto, walaa taxiina manaas, maatuu cala alkufri, al'aan hum fi nnaar. Saasuu marka uu leeyahay, ma idin farax gelinayaa Haddaad Alle iyo rasuulkiisa adeeci lahaydeen. Fa innaa annagu qad wajadnaa, inaan helnay baa dhab ah, maa wacadanaa rabbunaa, Rabbiga yagu wuxuu noo yaboohay oo ah thawaab iyo nasri iyo guul ayaannu helnay, xaqan ee xaq ahee dhab ah. Fahal wajadtum, ay antum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, ay maa wacadakum rabbukum, wixii rabbigiinnu idiin yaboohay oo min alcadaabi ah oo xaqan xaqa ma hesheen? Annaga wixii rabbi noo yaboohay oo thawaab iyo ajarah oo nasri iyo guul ah waa helnay. Adinku hadda ma haysaan wixii rabbi idiin yaboohay oo cadaab ahaa haddaad Ilaahay ku kufriseen? Id kafartum billaahi wa rasuulihi, markaad Ilaahay rasuulkiisa ku kufriseen, hadda cadaabkii ma haysaan? Mase idin farax gelinayaa inaad Ilaahay rasuulkiisa adeeci lahaydeen? Sidaa buu nabigu kula hadlay. Intaa markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaaladan hore waa Abu Talxa, ay qaala Abu Talxa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, waa Cumar ibn Alkhadaab oo nabiga la socday, ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa tukallimu min ajsaadin laa arwaaxa laha. Maa tukallim, rasuul Allow, waxaad la hadlayso oo min ajsaadin mayita, ajsaad mayida ah, laa arwaaxa lahaa, ruuxu kuma jirto. Dee jasad mayidihi wax ma maqlaa? Laa, jasad mayidi laa yasmac. Jasadka ruuxdu ku jirtaa wax maqlaa, soo ma? Yaa rasuula Allah, maa tukallimu min ajsaadin, waxaad la hadlayso ajsaad dhimatay ah, laa arwaaxa lahaa, arwaax ma laha, laa arwaaxa laha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, yani waa su'aal, waxaad la hadlayso ajsaadihi laa arwaaxa lahaa, sow maaha waxaan ruux lahayn? Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi. Siiqadaas nabigu in badan buu ku dhaara jiray, saxaabada nebiguna iyagoo nabiga uga dayanaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh bay iyaguna ku dhaaran jireen. Waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxammadin, Muxamed oo nabi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam naftiisu biyadihi, yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, maa antum, adinku ma tihidin, biasmaca, kuwa ka maqal badan, limaa aquulu minhum, limaa aquulu, waxaan leeyahay kama maqal, ugama maqal badinin, minhum iyaga. Adinkan hadda i maqlaya si aad ii maqlaysaan oo kale bay iyaguba u maqlayaan hadda. Qaala Qataada marka, yacni mayit caado ma ahayna wax maqlo. Marka hadalkii nabigu fasiray, qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: axyaahum Allah, Ilaahay baa soo nooleeyey, xataa asmacahum, ilaa uu hadalka nabiga maqashiiyey. Saa buu ku fasiray, xataa asmacahum qowlahu, ay qowla annabiyi sala allahu calayhi wasalama, tawbiikhan, eedayn, iyo wa tasghiiran, xaqirid, iyo wa naqiimatan, niqmo iyo cadaab, wa xasratan wa nadama, xasro iyo nadamba. Intaabay u kordhinaysaa inay hadalkii nabiga maqlaan. Waa eedayn la eedaynayo, waa xaqirid la xaqirayo, waa niqmo iyo cadaab iyo masaa'ib lagu kordhinayo, xasro iyo shallaytay u tahay. Waa gooran goori ahayn, gooran goori ahayn bay wax arkayaan marka.
Markaabay waxay tamaniyayaan haddii adduunyadii loo celin lahaa, mana suuragalaha. Camrun can Cataa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyagoo sidaasa mayida intuu soo nooleeyo inuu maqashiiyo, Rabbi waa awoodaa caza wajalla. Mushrikiinta unbaa un diidi jirtay bacfiga dambe. Bal Suuratu Albaqara dhowr qiso oo dhacday adduunyada dhacday oo amwaat oo Ilaahay nooleeyey, maaragta, baa ku jirta. Camrun can Cataa, Camrigan baa Camr ibni Dinaar, can Cataa bni Abi Rabaax can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa fii suurati Ibraahim. Aayaddaas tafsiirkeeda ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas ka warinayaa. Sidaad ogteen, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ka mid ahaa saxaabada Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee tafsiirka Qur'aanka looga dambeeyu ka mid ahaa. Cataa ibni Abi Rabaax, Cataa ibni Rabaaxna, Ibni Abi Rabaaxna dee ardadiisa khaaska oo Cabdullaahi bni Cabbaas buu ka mid ahaa. Qataadihii aan soo marnay baa ka mid ah, Mujaahid ibni Jabrin baa ka mid ah, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay ruwaad fara badan oo min muxuu ahaa fudalaa attaabiciin ah oo tafsiirka ka wariya. Suuradda marka tafsiirkeeda ayuu aayadda macnaheedu aladiina kuwii baddaluu bedeleen nicmat Allaahi, ay shukra nicmat illaah, Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda ku bedeleen kufran, kufri ku bedeleen. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, xaqeedu waa shukri ee kufri iyo qarin maaha, kufri iyo qarin maaha. Waliajli dalika Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wuxuu ku fasiray marka nicmadaas, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: hum iyagu kuwa nicmadii Rabbi shukrigeedii kufriga ku beddelay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, kufaaru Quraysh, Quraysh kufaartooda weeye. Saa buu ku yidhi. Nicmaduna waayo? Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalama iyo wuxuu Ilaahay Alle xaggiisa kala yimid, diinkii uu Rabbi kala yimid iyo Nebi Moxamed waa nicmada ugu weyn bay ku kufriyeen. Nebi Moxamed inuu nicmo cadiima yahayna Ilaahay baa mu'miniinta ku manaystay. Nacam, laqad manna Allaahu cala almu'miniin, laqad manna Allaahu cala almu'miniin. Wallaahi waxaa dhab ah inuu mu'miniinta Ilaahay ku manaystay. Id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, markii Ilaahay uu ka soo dhex saaray rasuul ayaga ka mida, ilaa aakhir alaaya. Yaa waayo? Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waliajli dalika nabiga waxaa ka soo gaaray Ansaar xoogaa dhaliil ah oy nabiga wax ku dhaliilayaan. Bardu mu'miniinta iimaankoodu kaamiloobay kama iman. Bini aadamka naftiisa oon waxaan isaga jira adduunye jacayl. Dagaal baa la galay, mushrikiintii baa la jebiyey, xoolo badan baa laga khaniimaystay. Dad soo islaamay oo mu'allafat alquluub la yidhaahdo oo adduunye iyo xoolo keliya doonaya, laakiin rajo laga qabo islaamnimadooda Ilaahay inuu ku sugo baa nabigu u dooray. Rag ka mida baa xoogaa marka ka hadlay oo la yidhi seefahayagiibaa dhiiggoodu ka da'ayaa qoladan hadda la siinayo oo qoladii Qorayshadoo yani muslimu Maka, fatxi Maka ahaa baa loo dooray ragba iyo kuwo kaloo qabaa'ila, annagana annaga ku awlanimo badnayn. Warkii baa nabiga soo gaaray sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu majlis gooniya iyo liqaa' gooniya ayuu nabigu ugu yeeray Ansaar.
Markaasuu ku yidhi, ansaaray, warkaasba iga kiin soo gaadhay. Waxay ku yidhaahdeen, kuwa yaga cuqaashaahi hadalkaa ma odhan, laakiin qaar ka mida baa yidhi oo ragga yaryaroo ansaartaa ah. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, miyaydnaan ahayn kuwa baadiyaysan oo aniga sababtay Ilaahay idinku hanuuniyey? Miyaydnaan ahayn kuwa cadow isu ah oo aniga sababtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku walaaleeyey? Miyaydnan ahayn kuwa fuqaro ah oo aniga sababta Ilaahay idinku qaniyeeyey? Mar kastoo hadal uu yidhaahdaba waxay dhahaayeen, Allaahu warasuuluhu aman, Allaahu warasuuluhu aman, Allaahu warasuuluhu aman. Ilaahay iyo rasuulkiisaba mina leh. Markaasuu ku yidhi, haddaad doontaan adunkuna waxaad ku jawaabi kartaan, adoo dariid ah oo qoomkaagii ku soo bixiyey ayaannu ku helnay oon ku dunnoon ku garab istaagnay. Allaahu warasuuluhu aman bay ku jawaabeen. Markii dambuu ku yidhi, sow raalli kuma tihiin in dadku ri iyo rati wataan, adunkuna rasuulkii Ilaahay aad wadataan? Keebaa fiican? Inay rasuulka Ilaahay wataan ee guryahoodii la aadaan, dadka kalena ri iyo rati wataan? Ayuhuma afdal? Rasuulka Ilahay inay wataan baa afdal ah. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, walowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Haddaynan hijradu jiri lahayn, ansaar baan ka tirsanaan lahaa. Hadday ansaari dariiq marto, dadka kalena dariiq maraan, dariiqa ansaareed baan marayaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Idan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam akbar nicma oo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey waay yani bicadiisu. Sidaa darteed oo Cabdullahi bni Cabbaas ku fasiray inay qolada ku kufrisa waa Quraysh. Qaala Camrun, Camrigu waa Camr bni Diinaar. Camr bni Diinaar ba markii hore waa tafsiir Cataa uu warinayey. Camru Diinaar baa asaguna tafsiirkii tafsiir kale ku sii daray oo wuxuu yidhi, hum Qurayshun, waa Quraysh sida Cabdullahi bni Cabbaas u sheegay, wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama nicmat ullah. Aayadda yani aladiina baddaluu nicmat allah, kuwa nicmada Ilaahay bedelay waa Quraysh. Nicmada Ilaahay oo shukrigeedii la bedelo kufriga loo bedelana waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaabuu aayaddii Ilaahay yidhi, wa axalluu qawmahum daara albawaar. Wa axalluu, dejiyey, qowmahum qowmkoodiina, daara albawaar ay daara alhalaak. Qowmkoodu waayo aladiina tabacuuhum cala alkufri, ilaa iyagaa madax u ahaa, madaxyaweyn u ahaa. Had iyo jeeraalana dadka caamatu nnaas ah madaxdooday fiirsadaan, sooma madaxdooday raacaan, ayagay daba socdaan, ayaguna halaag iyo mahlako iyo naar bay ku arooriyeen, walciyaadu billaah. Markaabuu yidhi, marka wuxuu ku fasiray, qaala annaara yowma Badrin. Way raaceen, siday u kufriyeen bay u kufriyeen, naar bay iyagii aadeen, naartii bay ka dabagaleen. Idan awradahum wa axalluu qowmahum daara albawaar. Hishaamun can abiihi Hishaamun can abiihi qaala dukira cinda Caaisha radia allahu canha. Hishaam huwa ibnu Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam. Can abiihi Curwa ayuu ka warinaya xadiidkan. Curwana haaliban shuyuukhda uu wax ka wariyay waxaa ka mid ahaa oo in badan cilmiga ka wariyey habaryartii Caaisha radia allahu tacaala canha. Ilaa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq Curwo habaryartii weeye, oo waxaa dhalay Curwo hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Marka haaliban yarwi can khaalatihi Caaisha. Qaala wuxuu yidhi Curwa, dukira waxaa la sheegay cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay, Ana bna Cumara, ay Cabdallaahi bna Cumar, nacam, rafaca ila الnabiyi sala allahu alayh wasalama, ay rawaa xadiiثan can الnabiyi. Haddii la yidhahdo rafaca alxadiiثa, ay asnada alxadiiثa ila الnabiy, oo qaala qaala rasuulu llahi oo kale la mid tahay. Rafaca ila الnabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga inuu u rafacay oo ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu nabigu yidhi: ina almayita, mayidka dhintay, yucadabu, waa loo cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ay bisababi bukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ahalkiisu ay u ooyaan. Cabdullahi bni Cumar keliya maahee, saxaabo badan baa laga wariyey arrintaas oo Abu Muusa Alashcari uu ka mid yahay. Marka oohinta loo booyayana waa midda baroor diiqlaha ah oo ma nolol baan doonayaayey, maaragtay, muxuu ahaa, sidaabuu ahaayey, waa jabalaah, waa kada, waxyaalaha la yidhahdo haweenkaa u badan waa middaa weeye. Waa la handadayaa, waxaa la leeyahay sida la sheegaya miyaad ahayd? Ilaa addoomaan nahay, soo ma? Wax badan baa marka dadku ku xadgudbayaan. Sidaa darteed qofka mayidkaa looma baroorto, looma baroorto. Ilahay baa maqfiro loo weydiiyaa, looma baroorto. Laba siyoodba looguma baroorto, ama saddex siyoodba dheh. Waa marka ugu horraysee, waa addoon Ilaahay caza wajalla Ilaahay abuuray. Abuuritaankiisa tala kuma aynan lahayn, ka tegitaanka adduunyadana tala kuma lihin, asna tala kuma lahayn. Marka waa addoon Ilaahay, Rabbi baa marka ku tasarufaya kayfa shi'ta. Adiga mulkigaaga, waxaad adigu leedahay, xoolahaad adigu leedahay, haddaad ku tasarufto, war maxaad sidaan u yeelaysaa qofkii ku yidhaahda, waad la yaabaysaa, soo ma? Xoolaha anaa leh, mulkigaygii weeye, sidaan rabaana ugu tasarufayaa. Marka Ilaahay mulkigiisa iyo wuxuu sameeyey, Ilaahu maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Taasi waa mid. Midda kale, qadaa'u llaahi wa qadaruhu waa lagu sabraa, waa la oggolaadaa, ee lagama cadhoodo. Qofkii ka cadhooda, cara Ilaahay bay soo jiiddaa. Qadarka Ilaahay iyo qadihiisa haddaad ka cadhooto, cara Ilaahay bay soo jiiddaa, waxna kaa qaban, caradaadu waxba ma tarayso. Marka qadihii Ilahay iyo qadarkiisu waa fulay. Waa midda saddexaade, maydkiibaaba ayaaba ku dhibtoonaya. Marka oohinta oo murugta qalbiga ah ama isha ilmaysa oon carab iyo qaylo iyo baroor lahayn, taa la isuma qabto, taa la isuma qabto. Laakiin Caaisha ayaa xadiidkaas iyada ra'yigeedu khilaafsanaa. Caaisha marka waxay tidhi, markii loo sheegoo layihi Cabdullaahi bni Cumar ayaa xadiidka ka hadlaya oo sidaa yidhi, waxay tidhi: wahala, wahala bimacnaa khalita, Cabdullaahi bni Cumar wuu qalday, sidaa ma ahayn arrintu. Qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: innahu sha'niye layucadabu, waa loo cadaabayaa, bikhatii'atihi, khadii'adiisii, iyo wa denbihi, gafkiisa iyo dembigiisaa loo cadaabayaa. Wa ina ahlahu, walxaal ina ahlahu, ahalkiisu, layabkuuna calayhi, ay u ooyayaan, al'aana, hadda. Waa qabrigii markii la geliyey, godkii lagu tuuray, haddii cadaabkii ku jiraan, dembigoodii iyo khadii'adoodii baa loo cadaabayaa, laakiin ahalkiisiina dabadday ugu ooyayaan, isaguna cadaab buu ku jiraa. Macnuhu saas buu ahaa bay leedahay Caaisha radia allahu tacala canha. Ayib, waa laba macnay kala yihiin ficlan. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar laa shaka annahu xafid, laa shaka annahu xafid. Caaishana kan bay nabiga ka xifdisay sala allahu alayh waalih wasalam. Ayib, qaala qaala rasuulu llah, marka sidaabuu ahaabay tidhi. Qaalat, waxay tidhi: wadaaka kaasi.
Mithlu qowlihi weeye, qowlkii nabiga. Xadiidkaasi xadiid hore oo gooniyo buu ahaa, laakiin halkaanay isaga xiran yihiin xadiidkan mushrikiinta qaliibka lagu riday. Marka tusaalaha bay isku mid ka dhig. Waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi: wadaaka mithlu qowlihi, waa qowlkiisii, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaama cala alqaliib. Yacni damiirka marka qowlihi ah waa xadiidkii uu ka warinayey ninka la yidhahdo Abu Talxa, Abu Talxa oo nabiga ka warinayey. Waa sidii ay la yidhi oo kale, qaama cala alqaliib. Qaliibku waa ceelkii gorofka ahaa, tawigii ayuu nebigu dul istaagay. Wa fiihi qatla Badrin, Bader ma kuwoodii la laayey ayaana ku jira oo mushrikiinta ahaa, min almushrikiin. Faqaala lahum maa qaal, markaabuu nebigu u yidhi wixii uu u yidhi: inahum layasmacuuna maa aquul, inahum iyagu layasmacuuna way maqlayaan maa aquul. Riwaayaddii waxay ahayd aan annaga soo marnay, tan waa riwaayad kale. Markii Cumar uu ku yidhi miyaynan ahayn ajsaad aan ruux lahayn, ayuu nabigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum. Yacni way maqlayaan buu sugay, taasoo kale bay la mid yihiin buu yidhi. Marka saas ma ahayn bay leedahay. Innamaa qaala, nabigu wuxuu yidhi: innahum iyagu layaclamuuna way og yihiin annamaa kuntu aquulu lahum, waxa aan u odhanayo xaqun inay xaq yihiin. Ayadu markaa waxay diidan tahay mayd baa wax maqla, mayd baa wax maqla. Saxiix, almayitu laa yasmac, laakiin haddii Ilaahay maqashiiyo way maqlayaan, soo ma? Midda kale waxay ku beddeshay layasmacudii layaclam. De samciga iyo cilmigu way iska laazimayaan. Alladii laa yasmac laa yaclam. Maaragta marka qisadu marka waa sax inay nabiga maqleen sala allahu aleyh wasalama. Xadiidka nabiga laga wariyay waa saxiix, xadiidka Cabdullaahina waa saxiix kale, laakiin ra'yigeeda ayay cabirtay Caaisha radia allahu tacala canha. Ayib, uma qara'at, waxay akhrisay iyadoo daliishanaysa, ra'yigeeda u daliishanaysa: innaka laa tusmicu almawta, innaka adiga nebiyow laa tusmicu ma maqashiinaysid almawta, iyo qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuur, kuwa qubuurta ku jira. Yaquulu xiina tabawa'uu maqaacidahum min annaar. Qolada nabigu sida u lahaa aayaduhu ku soo degeen kuwa nool bay ahaayeen. Marka waxaa lagu shabbahayaa kal amwaat, quluubtoodiibaa mayit ah oon xaqa maqlayn. Sidaa darteeda waxay la mid yihiin kal amwaat aladiina laa yasmacuun, ee kuwa axyaa bay ahaayeen kuwii lala hadlayey. Maadaama marka kuwii noolaayoo qalbigoodu mayidka ahaaba kuwa qubuurta ku jiroo dhintay lagu maelay, dee kuwii qubuurta la yidhi ayagu wax ma maqlayaan, kuwii qubuurta ku jiray oo dhintay oo ruuxdooda jasadkii ka baxday ayaa min baabi awla ka ah bay u wadaa, saas bay u wadaa Caaisha radia allahu tacala canha. Wa saxiixum amwaat laa yasmacuuna shay, laakiin idaa asmacahum allahu tabaaraka wa tacaala, sidii ninka la yidhaahdo Qataada uu ku soo fasiray, yasmacuun. Nacam. Hishaamu can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: waqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala qaliibi Badrin faqaala: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Uma qaala: inahum al'aana yasmacuuna ma aquul. Idan markii xadiidkan riwaayaddan iyo riwaayaddii hore la isu geeyo, lafdigii ahaa gadaal u noqo, qaalat wadaaka mithlu qawlihi, wadaaka mithlu qawlihi, damiirka wuxuu noqonaya Cabdullahi bni Cumar.
Liannahu riwaayadan buu hadda asagu warinaya, riwaayaddan buu warinaya. Hadda riwaayaddaas hore qaalat Caaisha waxay tidhi wadaaka mithlu qowlihi, damiirka qowlihi ku jira wuxuu u noqonayaa Cabdullaahi bni Cumar nafsuhu, ila riwaayadan dambe warinaya. Riwaayadan dambe marka fiiri, Hishaamun can abiihi, yani can abiihi Curwa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: waqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga dul istaagay, calaa qaliibi Badrin buu dul istaagay. Faqaala, markaa buu yidhi: hal wajadtum, miyaad hesheen, maa wacada rabbukum xaqaa, wixii rabbigiinnu idiin yaboohay oo min alcadaab ah oo dhaba ma hesheen? Uma qaala, markaa buu nabigu yidhi: inahum alaana, inahum iyagu al'aana hadda yasmacuun, way maqlayaan, maa aquul, waxaan odhanayo. Marka xadiidkii hore kanay isku mid ka dhigta marka, laakiin macnihiisi kale u awish. Labada xadiid oo ninka la yidhaha Cabdullahi bni Cumarna waa saxiix. Dee marna waxaa weeyaan waxaa la warinaya qisadana, waxaa la warinaya Abu Talxa, Abu Talxa la warinaya. Fadukira licaaisha, Caaisha loo sheegay, faqaalat waxay tidhi: inamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi inahum alaana layaclamuun, bay u beddeshaa iyadu meeshii layasmacuuna ahayd, waana iska laazimayaan. Ana aladii kuntu aquulu lahum huwa alxaqu, waxaanu dhahayey oo tawxiidka ka mid tawxiidka ahaa inuu xaq yahay hadday ogaanayaan. Uma qara'at, markaabay akhrisay inaka laa tusmicu almawta, xataa qara'at alaayata kullaha. Warkiiyo kooban, labada xadiidba way sugan yihiin. Amaa Caaisha iyada ra'yigeedu wuxuu yahay mayit wax ma maqlo, laakiin waxaanu leenahay idaa asmacahum allahu caza wajalla yasmacuun. Nacam, labada xadiis Cabdullahi bni Cumarna waa sugan yihiin. Nacam. Baabu fadli man shahida Badran, ciddii Badar xaadirtay fadliga ay leeyihiin. Oo xaadiritaanka waxaa loo jeedaa man baabu fadli man buu u baab yahay fadligiis shahida xaadiray Badran, Badar xaadiray, xaala kownihi muqaatilan lilmushrikiin, oo mushrikiinta la diridhayo. Ee qof kastoo Beder taga, mawdica Beder taga, fadli ma laha. Soo ma aragtid? Qofa dad badan baa Beder tegi kara, waa la tagaa, waa la ziyaartaa, ziyaara loogu tagaa. Marka yaan loo fasiran kullu man dahaba ilaa Badrin wawaqafa fiiha inuu fadligaa leeyahay. Waxaa laga hadlayahay man shahida Badran, ay alwaqca, waaqicadii iyo dagaalkii xaadiray, muqaatilan lilmushrikiin xaala kownihi uu yahay mushrikiinta ku ka mida. Fadli weyn bay lahaayeen, aad iyo aad u sarraysa, u sarreeya. Waliajli dalika saxaabada badriyiinta waa la sheegaa annahu Badri markii tarjamadooda la tarjamaynayo, shahida Badran baa la leeyahay. Nacam. Abu Isxaaq can Xumayd. Abu Isxaaq huwa Ibraahim ibn Muxamed ibn Alxaarith Alfazari. Abu Isxaaq Asabiici maaha, Abu Isxaaq Asabiicigii aan in badan soo marnay maaha. Abu Isxaaqkaas wuxuu ahaa Camr bni Cabdillaahi Asabiici, kani waa ku kale. Abu Isxaaq Ibraahim ibni Muxamed ibn Alxaarith Alfazari can Xumaydin, huwa Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil. Nacam, Abu Xumaydin Alطawiil. Alطawiilkaas culummada qaarkood markii la tarjamaynayo waxay leeyihiin yani qaamadiisa iyo dhirirkiisu ma dheerayn, laakiin waa gacmo dheeraa. Bini aadamka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah xibnihiisu waa isleegleeg, way isu miisaaman yihiin. Qof walbaa dhirirkiisu intuu jeegaa gacantiisuna jeedaa, soo ma? Laakiin isagu qaamada uu jeego waa ka gacmo dheeraa. Saasaa marka loo yidhi Alطawiil, Xumayd Alطawiil.
Qaala wuxuu yidhi Xumaydun Atawiil: samictu Anasan radia allaahu canhu, Anas baan maqlay oo yaquulu odhanayo: usiiba, waa la asiibay, Xaarithatu yowma Badrin, Xaaritha ibnu Suraaqa Alansaari, Xaaritha ibnu Suraaqa Alansaari, wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Wa huwa ghulaam, wiil yaroo dhallinyaraa ayuu ahaa. Ghulaam haaliban ghulaam waxaa lagu magacaabaa 10 sano ilaa iyo intuu ka qaangaarayo. Fa jaa'at ummuhu, hooyadii baa timid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timi. Hooyadiina waxay ahayd gabar la yidhaahdo Alrubayic binti Nadar, cammatu Anas bni Maalik. Waxay la dhalatay, nacam, ninkii la dhihi jiray Anas ibnu Nadr, ninkii Uxud ku geeriyooday oo muslimiintu markay baqdeen keligii mushrikiinta qaabilay. Ayada nafteedu sunno khaasahay lahayd, sunno cajiiba bay lahayd ayada nafteedu. Gabar bay ilig ka jabisay ansaara. Qoladii iligga gabadha laga jabiyey ayaa marka nabiga u soo dacwooday, waxayna codsadeen qisaas. Gabadhii gabadha iyada iligga ka jebisay waa in iligeeda la jabiya iyadana. Markii la fulin lahaa waa la shafeecay, nabigu waa ka shafeecay, irshi iyo diyo qaata, waa diideen, waa in la jebiyaa iligeeda yidhaahdeen. Markay noqotay in la fuliyo ayuu walaalkeed Anas ibnu Nadr ayuu yidhi: wallaahi laa tuksaru haniyata Rubayic. Marka muxuu u ekaaday? Nin xukunka Ilaahay diidaya, mana diidayo, mana diido ma arrintu. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa Anas, fii kitaabi illaahi alqisaas. Intaa markuu yidhiba qoladiibaa raalli noqotay, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, raalli baan ku nah in diyadii la bixiyo. Diyadiiyaa la bixiyey. Markaabuu nabigu yidhi: dadka waxaa ka mida man low aqsama cala Allaahi la abara, qof hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay u baarinimo samaynayo. Anas marka qoladaasu ka mid ahaa. Anas ibnu Nadar markii la dilay sarwajigay ka bixiyeen, sankii ay gooyeen, bushiimihii bay gooyeen, indhihii ay ka rideen, waa la garan waayey. Rubayic baa aqootay, farahayna ku aqootay. Waa Rubayicaasaa dhashay wiilkan marka Xaaritha. Marka waxay u timi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fajaa'at ummuhu, ay Ummu Xaaritha, Xaaritha ibnu Suraaqa hooyadii baa timi oo ah Alrubayic binti Nadr. Ila nabiyi bay u timi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, qad carafta mansilata Xaarithata minii. Nabiguna aaduu u yaqaanay qoyskan oo Anas ibnu Maalik, qoyskan reer Maalik, aabbihiis Maalik iyo Rubayic iyo Anas ibnu Nadr, kulligoodoo dhan waa usratu Nadr. Marka waa qoys nabiga u dhow bay ahaayeen. Marka waxay ku tidhi: rasuul Allow, qad carafta mansilata Xaarithata minii, wiilkaygii Xaarisa ahaa siduu ugu ahaa oon u jeclaa waad og tahay, waad og tahay, aad bay u jeclay. Mansiladu agtayda ka joogay iyo sidaan u jeclaa waad og tahay. Waxaan uga sabri karaa hadduu janno galo. Waxay ku tidhi: fain yakun fi ljanna, hadduu janno ku jiro, asbir, waan sabri, wa axtasib, sabarkaasna Ilaahay baan ajar kaga filan, waan ka sabri. Wa in takun ukhraa, hadday sidaas siyaan ahaynay noqoto naar galay, nacuudu billaahi min annaar, taraa ma asnac, bay tiri, waxaa sameeya waad arki doontaa. Maxay ka waddaa? Baroor diiqlayn bay ka waddaa. Faqaala, markaabuu nabigu ku yidhi: wayxak, Wayxak, wayxak marka waa kalimatu taraxumin waalishfaaq, Allaha kuu naxariistoo kale weeye. Awahabilti, miyaad waalatay? Caqligii miyaad weysay? Ma caqligii baa kaa tegey? Buu nabigu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Awa jannatun waaxida, ma janno keliyaad adigu dalbaysaa? Awa jannatun waaxidatun hiya, inahaa jinaanun kaiir buu yidhi. Hal janno ma ahee, intaa oo janno weeye jannooyinku. Ma huwa janna waaxida? Jannada Ilahay mu'miniinta u diyaariyey fiiha jinaan, ma huwa janna waaxida. Awa jannatun waaxidatun hiya, inahaa jinaan. Yani janna haddii la jamciyo maxay ku imaanee? Jinaan kaiira weliba. Inahu fii jannati alfirdows, jannat lfirdows buu kaga jiraa. Soo ma aragti? Wa hiya afdal ljinaan, wa hiya afdal ljinaan. Waliajli dalika nabigu sala Allahu calayh wasalam muslimiinta ku booriyey qofkii Ilaahay janno weydiisanaya jannat lfirdows hadda ha weydiisto, fainaha acla aljinaan, acla aljinaan. Allahuma ina nasaluka alfirdowsa min aljanna. Khalaas, marka basharaha annahu fi ljanna wa annahu fi lfirdowsi alaclaa, liannahu shahiid. Qofka shahiidkaana ugu darajo sarreeya jannada. Abu Cabdiraxmaan Assulami can Caliyin radia Allahu canhu qaala bacahanii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ila aakhiri alxadiid. Ninkan Abu Cabdiraxmaan Assulami sidaasuu mashhuur ku yahay, kunyadiisa iyo nisbadiisa saasuu mashhuur ku yahay, laakiin magiciisa Cabdullah ibnu Xabiib ibnu Rabiica, Cabdullah ibnu Xabiib ibnu Rabiica. Aabbihii waa saxaabi, isaguna wulida fii xayaati الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabigoo nool baa la dhalay. Bardu waa saxaabi, laakiin nabigii nin wax ka maqlay ma aha. Yuu ka bartay cilmiga uu ka xambaaray? Saxaabadii nabiga ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, weliba kibaaru saxaaba. Reer Kuufu buu ahaa, wuxuu ahaa qaari, dadka quraa'da ah ee qiraa'aadka Qur-aanka u noqdan buu ka mid yahay, weliba mujawid ah ayuu ahaa, hiqa ah. Abu Cabdiraxmaan Assulami can Caliyin radia Allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Cali: bacahanii rasuulu ullah sala Allahu calayhi wasalama, nabiga i bixiyey, wa Abaa Marthadin Alghanawiy, nacam, ayuuna bixiyey, iyo wazubayr bn Alcawaam. Bacd alriwaayaat badel Abaa Mirthad Almiqdaad bn Alaswad. Wa kulluna farisun, saddexdayaduba waxaanu nahay farisiin. Fariska waxaa la yidhaha qofka fardafuulka aad u yaqaana oo haddana ku dagaalami yaqaana. Qaala nebigu wuxuuna yidhi buu yidhi: intaliquu, taga, xataa ta'tuu rawdata khaakhin, ilaa aad meeshaa gaadhaan rawdata khaakh la yidhaahdo. Waa mawdic bayna almadiinati wa bayna Makka, mawdic Maka iyo Madiina u dhexeeya wey. Fa ina biha imra'atan min almushrikiin, halkaa waxaad ka heli doontaan ood ugu tegi doontaan haweenay mushrikiinta ka mid ah. Macahaa kitaab, warqad bay waddaa, dhambaal, kitaab bay waddaa la qoray, kitaabkaasoo ka yimid min Xaatib ibni Abi Baltaca, oo axad asaxaaba weeye, oo min almuhaajiriin ah, oo Madiine jooga.
Kitaabkaasoo min Xaatib ibni Abi Baltaca ka yimid, ila almushrikiinna uu u qoray, mushrikiintu u qoray. Marka naagta qabta, halkaa ku qabta, ka soo qaada kitaabkaas. Qaala wuxuu yidhi: faadraknaaha, waan haleelnay, waan ka daba tagnay, tasiiru calaa baciirin lahaa, rati ay wadatay iyadoo saaran. Meeshii nabigu ku tilmaamay bay ugu tageen, xaysu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, meeshii nabigu noo tilmaamay. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, ay laha, naagtii waxaan u nidhi: alkitaab, yacni akhrij ilkitaaba, kitaabka aad haysid soo bixi, keen. Faqaalad waxay tidhi: maa macanaa kitaab, kitaab ma wado. Kitaabka waa warqaddan dhambaalka la qoray weeye, ma wado waxba. Ila kelimatu kitaab bimacna almaktuub waaye, sooma? Marka maktuubkan waxbuu ku qoran yahay, maqaar iyo waxbuu ku qoran yahay, ma hayay tiri. Qaala wuxuu yidhi: faanakhnaaha, ay faanakhna albaciira aladii hiya calayhi, ratigii ay saarnayd baanu fadhiisinnay. Faltamasnaa alkitaaba, faltamasnaa ay alkitaab, kitaabkii baan baarnay, waa baarnay, waa baarnay, falam nara kitaaban, ma aynan helinin. Rarkii u rarnaa iyo ratigii dhammaan furnay, waa ka weynay. Falam nara kitaaban, kitaab ma aynan arag. Faqulnaa, waxaanu u nidhi buu yidhi: maa kadaba rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay been ma sheegin. Latukhrijanna alkitaab, wallaahi iyo kitaabkaad soo bixin, aw lanujaridannaki, ama haddii kale wallaahi dharkaan kaa dhigaynaa. Markay aragtay marka arrintu inay adag tahay, falamaa ra'at iljidda, dhabnimo markay u fahamtay, ahwat ilaa xujratiha, xujzatiha, gacantiibay la aaday guntigeeda. Wa hiya muxtajizatun bikisaa, go' baa dhexda ugu xirnaayo u hoos guntiyeysnaa. Markaabay gacanta la aaday, fa akhrajatu, waa soo bixisay, waa noo dhiibtay buu yidhi. Faindalaqnaa biha, waan la tagnay buu yidhi, ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama. Bi haada waxa weeyaan waa risaalada, waa risaalada waan la tagnay, yani bimacna arisaala, ila kitaabka bimacna risaala wey. Faqaala Cumar, nabigii baan u geynay, nabigii baa akhriyey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi markii la arkay warqadda waxa ku qoran: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin, waxaa dhab ah inuu Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba khiyaanaye, fadacnii, idaah, faliadriba cunuqahu, aan qoorta ka gooye. Sidaa buu ku yidhi. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta? Horta intaynan halkaa dhaafin, qisay lahayd, suurad baana ku soo degtay. Suuradda la yidhaha Suuratu Lmumtaxina, awaa'ilkeeda horeo dhan baa ku soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Suuraddaas ba qisada ku soo degtay. Qisadu waxay ahayd markii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo mushrikiintu sulxa Alxudaybiya ay galeen, oo sulxigu uu ilaa 10 sano ahaa, sanadii toddobaad bay ahayde, lixaad bay ahayd sulxiguye, adigu hal sano iyo 2 sano wax dhiman markii aad laga joogo ayaa nimankii Quraysheed ay cahdigii iyo ballantii iyagu buriyeen. Markay buriyeen, wafdi bay nabiga u soo direen inay ka cudur daartaan, cahdigiina la jadiidiyo. Nabigu uma furin, uma furin. Abu Sufyaan baa yimid, nabigu lama kulmin, umana furin, wuu iska laabtay. Marka nabigu wuxuu go'aansaday In uu ku duulo marka Maka ka qabsado. Markaabuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Allaahumma acmihim cannaa, Ilaahow xaaladayada ka qari, ila munaafiqiin badan baa joogta. Nabiguna sala Allahu calayhi waaalih wasalama caadadiisa waxay ahayd hadduu duulaan u baxayo, jihada uu u socdo jihaan ahayn ayuu tawriye ahaan samayn jiray, sarbeeb ahaan. Ayagu waxay u malaynayaan in jihada loo socdo, laakiin nabigu jiha kale u socdaa, beenna maaha. Tawriyadaasuu isticmaali jiray. Dad khaasa ayaa ogaan jiray nabiga maqsadkiisa xaqiiqiga ah. Ninkan Xaatib ibni Abi Baltaca dadkaasuu ka mid ahaa. Markuu ogaaday inuu nabigu xagga u duulayo ayuu warqad qoray. Yuu u qorayaa? Mushrikiintiibuu u qorayaa, odayaashoodii, oo uu ka mid yahay nin la yidhahdo Suhayl ibni Camr, waa ninkii sulxiga nabiga la galay sala Allahu alayh waali wasalam, iyo Cikrima ibni Abi Jahl oo dee ragga fursaanta ahaayoo Quraysheed ka mid ahaa, laakiin soo islaamay ka bacdi. Raggaasay uu u qoray, naagtan buu u dhiibay uu yidhi: warqaddan raggaa gaarsiiyey. Maadaama nebigu uu yidhi Ilaahayow amarkayaga ka qari, Ilaahay baa waxyooday. Markaabaa la soo qabtay. Markii la soo qabtay oo la arkay, la akhriyey, baa Cumar marka xanaaqay oo yidhi: yaa Rasuul Allah, sirtii Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muslimiintu bixiy waa munaafiqa, qortaan ka goynaya. Nabigu marka wuxuu yidhi ma degdegine, wuxuu maaragtay weydiiyey, muxuu ahaa, Xaatib buu weydiiyey. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Riwaayadaha qaarkood waxay leeyahay, hadda riwaayadda waa gaaban tahay, riwaayadaha qaarkood wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, yaan la igu degdegin, arrintan uma samaynin nifaaq iyo irtidaad can diinkaygii ka noqday uma samayn, in Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta guulaynayana waa ogahay, waa yaqiinsana. Ayib, muxuu yidhi? Qaala Xaatib: wallaahi ma bi an laa akuuna mu'minan billahi wa rasuulih, uma aanan samayn arrintan inaanan ahayn mu'min Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya inaan ahay, yacni inaan munaafiq ahay amaan diinkii ka noqday uma aanan samayn. Aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, cinda alqawmi, qowmkaas, yadun, gacan iyo midna, yadfacu Allahu biha, Ilaahay uu ku dhowro, can ahlii wa maalii, ahalkayga iyo maalkayga. Riwaayadda kale waxaa ku jirta: yaa Rasuul Allah, anigu Quraysh kama mid ahayn, mulsaq Quraysh lagu dhejiyaan ahaa, yacni waa la deganaa. Saxaabadaada kulligood waa ahlu Quraysh, waa min Quraysh, xagga dad qaraabaa bay ku leeyihiin, xoolahoodii iyo ahaladoodii meesha joogtay qaraabadooda lagu ilaali, qaraabadooda u dhowraysa, anigu qaraabo kuma lihi, soo ma? Maadaaman qaraabo ku lahayn inay yidhaahdaan war ninku annagu nala jiray oo war buu noo soo gudbiyo, sidaa awgeed ay ku ilaaliyaan, waana yaqiinsanahay Ilahay inuu kuwa kaa guulsiinayo, intaabaa igu kaliftay buu yidhi. Marka waxaan sidaa marka u yeelay buu wuxuu yidhi: walaysa axadun, axadna ma jiro, min asxaabika, asxaabtaada ka mida, ilaa lahu, wuxuu leeyahay, hunaaka, halkaa, min cashiiratihi, cashiiradiisa xaggiisa, man yadfacu Allahu bihi can ahlihi wa maalihi, cid Ilaahay ahalkiisa iyo muxuu ahaa awlaaddiisa iyo xoolihiisa ku xifdiyo oo ku ilaaliyo buu ku leeyahay. Anigase kuma lahayn. Maadaama aanan ku lahayn, intaabaa waxaan ka dhiganayaa amaal maaragta aan u geystay siday ubadkayga ilmahayga u ilaaliyaan. Mu'minaan ahay, Ilaahay rasuulkiisaan rumaysanahay, aakharaan rumaysanahay, guusha inaad leedahaan rumaysanahay, igama ahayn nifaaq iyo irtidaad buu yidhi. Marka intaa markuu yidhi, faqaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, walaa taquluu lahu ilaa khayraa, khayr waxaan ahayna ha u odhanina buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cumar nin wuxuu aad u qiiro badan, Alghiira fillaah, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka. Faqaala wuxuu yidhi Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, warkiibuu soo celiyey, inahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintabuu khiyaanaye. Fadacnii, rasuul Allow, idhaaf, faliadriba cunuqahu, aan qoorta ka gooye. Faqaala markaasuu yidhi nabigu, alaysa min ahli Badrin? Cumar buu ku leeyahay, soo ahlu Badar maaha? Faqaala wuxuu yidhi marka nabigu, soo ahlu Badar maaha markuu yidhi ayuu Cumar gadaal u fadhiistay, lianna ahlu lbadri makaanada iyo mansilada Ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin ayaa ka qaalib ah dembiga uu sameeyey Xaatib ibn Abi Baltaca. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu, lacalla Allah, Alla wuxuu mudan yahay, iطalaca ilaa ahli Badrin, ahlu Badar inuu taalacday oo faqaala marka uu yidhi, icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Wax kastoo qof ahlu Badara ka dhaca oo dembiyahoo ismi ah, mansiladiisa iyo saabiqadiisa hore ayaa tirtirtay oo baabi'isay. Halkaa markuu marayo, aw qaala wuxuu yidhi Alle, faqad ghafartu lakum, waan idiin dhaafay. Fadamacat caynaa Cumar, Cumar baa labadiisii ilmood indhood ilini ku soo joogsatay oo shubantay, oo waqaala yidhi, allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisa ayaa iiga ogaal badan. Ayib, markii loo eego waa qadiyad khatara ilaa yowmina haada. Nidaamka milatariga, qofkii sirta ciidanka cadowga u gudbiya meeshuu joogaa lagu toogtaa, soo ma? Meeshuu joogaa lagu toogtaa. Laakiin ahlu Badar laysuu haakada. Nacam, marka fadliga ahlu Badar ay leeyihiin aad bay marka halkaa uga muuqataa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.